Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo la wareegay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya, xilli maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hortegayo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaano badan oo mucaarada oo diyaarsaday firimbi, iyaga oo damacsan inay buuq iyo foodo ka sameeyaan kulanka maanta ee aan caadiga ahayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo war ka soo saaray ciyaartooy uu Dooxa ku martigelinayo, kulan uu la qaatay ayaan sidoo kale eegeynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana Axmed Macalin Fiqi waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay toosh weyn oo lagu ifiyey, sidoo kale waan eegeynaa. Iyo saraakiil Maraykan ah oo tegey xarunta ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la wareegay goordhow xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan golaha shacabka, waxaana halkaasi daqiiqado kadib tegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah u jeedinaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in ay sugayaan amniga xarunta Villa Hargeysa, waxaana maanta loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa in xildhibaanada labada gole uu u jeediyo khudbad xasaasi ah oo uu markaas uga codsanayo arrimo badan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu la wadaagayaa xildhibaanada ajandayaal iyo qorshayaal xukuumaddiisa ay wadato, iyadoo aan la ogeyn falcelinta uga imaan karta dhinaca xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankan keliya bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa kuma sugna, xitaa waxa ay galeen ama ay ku sugan yihiin gudaha xarunta, taasi oo qalqal ku abuuri karta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka maanta hortegayo iyo xildhibaano badan oo mucaarada oo diyaarsaday firimbi, rabana inay buuq iyo foode ka sameeyaan kulanka maanta, waxaa warbixintan soo socota ku eegaya Axmed Saciid Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow hortegaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka, isagoo oo jeedin doono khudbad xasaasi ah, kana hadli doono qodobo aanu weli hore ula wadaagin dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labadaba. Laakiin haddaba ma dhaba inay jiraan xildhibaano mucaarada oo diyaarsaday firimbi si ay buuq iyo qalalaaso uga abuuraan baarlamaanka dhexdiisa iyo khudbadda madaxweynaha, isla markaana ay madaxweynaha ula hortagaan sidii lagu sameeyey oo mucaaradkii hore ay ku sameeyeen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan rabaa inaan kuula wadaago muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka federaalka iyo khudbadda madaxweynaha. Soo dhawaada. Sidee baad u aragtaan haddaba idinkuna khudbadda madaxweynaha? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareeya. Xarunta Villa Hargeysa goordhow waxaa tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Isla markaana madaxweynuhu waxa uu jeedin doonaa khudbad xasaasi ah oo uu uga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Sida uu hore u sheegana, waxa uu baarlamaanka ka hor caddayn doonaa waxyaabo aanu hore ula wadaagin dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labadaba. Madaxweynaha ayaase la filayaa in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay inuu mudanayaasha ka dalbado in ay meel mariyaan heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena ay ansixiyaan guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la dhisi doono, taasoo uu ku dalbanayo in aanay xirin mudanayaashu kalfadhigan iminka socdo muddo bil ah si shaqooyinkaasi loo qabto. Laakiin waxaa jira warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegaya inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka balse mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo diyaarsaday firimbi iyo agabyo kale oo ay doonayaan inay buuq uga abuuraan fadhiga baarlamaanka ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu khudbadda ka jeedin doono. Waxaa jira in tallaabadan ay si weyn u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo wada abaabul weyn oo la doonayo in khudbadda madaxweynaha lagu fowdeeyo, isla markaana ay jiraan xildhibaano arrintaasi ku kici kara. Laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo sidoo kale sheegaya in guddoonka baarlamaanka uu si weyn u xakameynayo fadhiga baarlamaanka ee maanta, isla markaana laga hortegayo waxyaabo kasta oo qalalaaso ka abuuri kara fadhiga, sidoo kalena.
Qalqal gelin kara khudbadda madaxweynaha ee dhammaan baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeed ay wada dhowrayaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay gashay waqti xasaasi ah, iyada oo durbabo uu bilowday mucaarad xoog leh oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga hor yimid heshiiskii madasha wadatashiga ee dhowaan war-saxaafadeedka laga soo saaray, waxaanay ku tilmaameen riya maalmeed aan socon karaynin inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyada oo muddada la heestana ay tahay mid kooban, dalkuna aanu sidoo kale nabadgelyadiisu aanay hagaagsanayn. Sidaas oo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa iyana soo saaray war-saxaafadeedyo ay uga hor imaanayaan heshiiskaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid la doonayo keliya in lagu sameysto muddo kororsiimo aan wakti cayiman lahayn. Waxaanay u muuqataa hadda in wakti xasaasi ah la galay oo durbabo mucaarad xoog leh oo bilowda. Haddaba siday u dhacdo khudbadda madaxweynaha iyo waxyaabaha kasoo baxaba, mar kasta iyo daqiiqad kasta halkan ayaad kula socon doontaan, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Markanna waxaan eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka difaacay toosh weyn oo lagu ifiyey. Siyaasiyiinta ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya, ayna hormuud u yihiin madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal, ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo wixii uu shalay diidanaa markii uu mucaaradka ahaa in uu maanta sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna ku eedeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka in uu rabo muddo kororsi sharci dara ah in uu samaysto, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya in dalka uu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah oo ay sheegeen in xilligan uusan dalku u diyaarsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeynta siyaasiyiinta mucaaradka ku sifeeyey in ay diidan yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna xusay in siyaasiyiintan qiil ay ka dhiganayaan hadallo uu horay u jeediyey madaxweynaha xilligii uu mucaaradka la ahaa. Waxaan arkay siyaasiyiin dhowr ah oo qiil ka raadinaya hadallo hore oo madaxda dalku ay xaalad markaasi taagneyd ka yidhaahdeen, balse waxay moog yihiin in barnaamijka madaxweynuhu uu doorashada ku galay oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed uu ka hor ballanqaaday ay ka mid ahayd qabashada doorasho qof iyo cod ah, dib u egista dastuurka iyo dib u xoreynta dalka oo intaba guulo waaweyn laga gaaray, ayuu yidhi Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in inta badan siyaasiyiinta baaqyada soo saaraya horay u sameeyeen ballanqaadyo kuwaasi la mid ah oo codkoodii ayagoo ballanqaadaya ayaa meel kasta ku jira. Waxa uuna xusay in siyaasiyiintaasi maanta wax ka duwan wadaan hadaladoodii hore. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka shaqaynayso in dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in dhiilaha sii cugtaan una diyaar garoobaan doorashada dhacaysa. Mudaxileedka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waxaa ka harsan sanad iyo bilooyin, mana muuqato ilaa iyo hadda qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhacda, waxaana dowladda hadda isku dhacsan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aysan gacanta ku haynin. Haddaba sidee u aragtaa hadalka Axmed Macalin Fiqi? Aragtidaada nooreeb. Gabagabada wararkeena ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in dalka Qatar uu ku martigeliyey koox dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo tartan ciyaareed u joogta dalkaasi. Farxad ayay ii ahayd in aan martigeliyo ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka kooxda Somali International Youth and Development UK oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar u joogay booqasho iyo kulamo ciyaareed, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyaradan ay ka shaqaynayaan sidii ay magaca Soomaaliyeed meel u gaarsiin lahaayeen. Da'yartan oo ay isu keentay Soomaalinimo kuna hanweyn in ay si wanaagsan u matalaan magaceena, waxa ay caddeyn u yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna qurbaha ku nool, ayuu yidhi Farmaajo. Qoraalka Farmaajo ayaa intaasi kusii daray: dhallinyaradu waa hogaamiyaasha maanta iyo mustaqbalka, waa dadkii u horseeday dalkeenna xornimada iyo dowladnimada, ayuu yidhi. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in dhallinyaradan uu kula dardaarmay inay badiyaan iskaashiga, sidoo kalena ay qarankooda mar kasta difaacaan. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, saraakiil ka socoto dowladda Maraykanka ayaa maanta Waxa ay booqasho ku tageen taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saraakiishan waxaa xarunta kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Bashiir Cabdiqaasim. Sidoo kale saraakiishan ka socotay dowladda Maraykanka ayaa soo kormeeray qalabka saldhigyada iyo sidoo kale qaabka ay u howlgalaan ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee xeebaha Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo tayada howlgallada ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa taliyaha booliska gaarka ah ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, Korneel Bashiir Cabdiqaasim, ka ballan qaaday inay ku garabsiinayaan dhismaha ciidanka iyo qalabeyntooda. Kormeerka ay saraakiishan ka socota Maraykanka ay ku tageen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu Muqdisho soo gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Dhammaantooda waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.